Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid a: ugu dambeyn waxaa si rasmi ah loo sixday heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Trump ayaa heshiiska sixay isagoo ka qaybgelaya shirka G7 oo uu garab fadhiyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dhinaca Iiraanna, wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay heshiiska in la saxiixay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaana arrintaa ka hadlay. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan sida heshiiska loo kala sixday iyo waxa uu ka dhigan yahay heshiiskani. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa fashiliyey Imaaraadka Carabta daqiiqadihii ugu dambeeyey ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, waxauna sheegay in Imaaraadka ay ku garab istaagtay Maraykanka Israa'iil in la bambeeyo oo ay dhinacooda ka bambeeyaan, ka garaacaan dhulka reer Iiraan. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si adag uga hadlay barakicinta Israa'iil ay ka wada reer Qasa, isagoo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin ku saabsan arrintaasi. Qodobka ugu dambeeyana, Tucker Carlson, wariyaha caanka ah reer Maraykan, ayaa si yaab leh waxa uga hadlay heshiiska Israa'iil iyo Iiraan, aan idhaahdee Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uuna sheegay in tani ay guul u tahay Maraykanka, Iiraan, Maraykankana ay dharbaxo ku tahay, Iiraanna ay guul u tahay, Israa'iil Maraykankana waxay u tahay, buu yidhi, mid ay ku guul daraysteen ololihii ka dhanka Iiraan. Waxaan ku hayaa qodobada iyo kuwo kale oo aanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doono.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay heshiiskii is-afgaradka ah oo ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan, oo ay markaasi qayb ka ahayd ama dhexdhexaadyo ka ahayd dalka Bakistan. Trump ayaa saxiixay heshiiskan isagoo uu garab fadhiyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay heshiis taariikhiya, iyagoo dad badan ay u arkaan inay tahay heshiis Maraykanka Iiraan ay isku barteen, Iiraanna hadda ay ka xoog badan tahay maalintii dagaalka lagu qaadayay, booska gorgortankana ay maanta ka xoog badan tahay. Dhinaca Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkiisa Baqaay ayaa sheegay in heshiiska la saxiixay, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraanna uu sheegay inay heshiiskaasi si rasmi ah hadda u saxiixeen iyaga iyo Maraykanka. Iiraan gudaheeda dad badan ayaa ka soo horjeestay oo diidan heshiiskan, u arka mid aan sax ahayn. Heshiiskaasi la wada sixday Maraykanka iyo Iiraan ayaa si wada jira digital ama electronic ay u wada sixeen is-afgaradkii muddada la hayay ama maalmaha ay labada dhinac isku jiijiidayeen. Ugu dambeyn hadda qalinka ayaa lagu duugay, sida uu wax yar ka hor xalay xaqiijiyey markii heshiiska ay saxiixeen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay. Dhinaca Maraykanka waxaa la arkayay Donald Trump oo heshiiskaa saxiixaya, sida idinkaga muuqata muuqaalkan. Waayo, waxaa idiin muuqda waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qalinka ku jiidaya, si digitalna la iskula wedaari doono ama la iskula wadaagi doono. Waxa u sacbinaya waa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay aada ugu kala duwanaayeen Trump arrinta dagaalka Iiraan iyo xiisadda Lubnaan ka socota. Waxaa la maqlayay Macron oo le "Great job", shaqo wanaagsan. Waxaa faylkii markaa kadib la wareegay Wasiir xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Si kastaba ha noqotee, heshiiskani waxaa loo arkaa inuu yahay mid taariikhiya oo xiisada gobolka iyo xaaladda wax weyn ka bedelaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, intaynu faahfaahinta heshiiska iyo natiijada iyo guusha gaarin, bal aan qodobka xiga u gudubna si toosa. Trump waxa uu ku dhaqaaqay arrin yaab leh oo kala fogeynaysa mar kale Iiraan iyo Imaaraadka oo daris ah dhinaca badda. Trump waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay dhinacooda ka duqeeyeen markii ay Maraykanka iyo Israa'il garaacayeen Iiraan. Wuxuu yidhi Imaaraadku way bambeeyeen Iiraan. Lama garanayo sababta hadda ugu soo aadiyey iyo hadda dhibtan wuxuu u gaarsiinaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hore waxay u inkirtay in ay garaacday ama ay wax gantaalaha ku dhufatay Iiraan, laakiin waxaa keliya la ogaa waxay ahayd in lagu dhuftay 2800 oo gantaal iyo drone Imaaraadka Carabta oo ay Iiraan ku dhufatay intii dagaalka u socday, taa oo ka badnayd intii ay ku dhufatay Iiraan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Imaaraadka ay aamusan tahay, laakiin ay tahay mas hoos ka nool oo dhinaciisa bambaynta ka waday, iyagoo ka garab dagaalamayay Israa'iil iyo Maraykanka. Waa kana madaxweyne Trump oo arrintaa ka hadlaya.
Case of Saudi Arabia, the father's still alive and he's fantastic, and the son is going to be great. He's going to be great. The Crown Prince and Mohammed at UAE is an incredible warrior. He was dropping bombs last week. I said, "Who the hell's dropping all those bombs?" It was UAE. He's a good fighter.
Waxa uu leeyahay aniga ayaa ka yaabay Imaaraadka. Waxaan arkay, buu yidhi, bambooyin annaga aanan ku garaacayn Iiraan oo lagu garaacayo oo la bambaynayo. Waxaan weydiiyey, buu yidhi, waryaa waxaan garaacaya oo waxaanoo bambaa ku dhufanaya Iiraan? Waxaa la ii sheegay, buu yidhi, inuu sidaas samaynaya Maxamed bin Zayid, hogaamiyaha UAE. Waa nin cajiiba, uu yidhi, waa dagaalyahan, waa nin dagaalamaya. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa sababta Iiraan ay u garaacaysay Imaaraadka iyo in Imaaraadku uu yahay mas hoos ka nool. Imaaraadka keliya iskuma dhicin Iiraan. Dalal badan oo muslimiina ayaa Imaaraadka waxay ka gudbiyeen dacwooyin, qaar UN-ka u gudbiyey sida Suudaan oo kale, qaar toos ula dagaalamay oo iska dhiciyey sida Sacuudiga oo kale iyo Yemen, qaar iyaguna digniin u diray sida Algeria oo kale, kuwa ay qaseen oo ay dhibaateeyeen sida Soomaaliya, Libiya, Suudaan iyo meelo kale oo dunida Islaamka ka mid a. Laakiin wixii ka dambeeyay dagaalka Iiraan iyo Israa'il iyo Maraykanka, Imaaraadka waxaa gaaray dharbaaxa culus. Waxaa laga kala qaxay qaybo badan oo Imaaraad ka mida, iyadoo hadda ay noqotay meel aada looga baqayo in la maalgashto, kalsoonidii maalgashigana uu dhaawac gaaray. Dadka dhaqaalaha aadka ugu takhasusay waxa ay leeyihiin marka la eego meesha Imaaraadka ay ku taallo iyo sida iyada Iiraan ay khatar iskugu yihiin, waxaa adag in billions ama lacag aada u badan lagu maalgashto Imaaraadka Carabta. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, weli waxaynu ku jirnaa Bariga Dhexe. Intaynu meel kale aadin, qodobka Sacuudiga wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo digniinta u diray intaan u gelin Israa'iil, bal aan eegno heshiiskan muxuu ka dhigaya oo hadda qalinka lagu duugay oo sida dijitaalka ah ee loo sixday Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiskan Iiraan afar shay oo waaweyn bay faa'iideysaa. Kow, 300 oo bilyan oo lacaga ayaa loo fasaxaya, lacag yar maahan, sida ugu dhaqsaha badan. Maraykanka waxa uu la baxayaa dhammaan ciidamadiisa goobaha ku dhodhow Iiraan. Israa'iil waxay soo saaraysaa ciidankeeda Lubnaan, waxay joojinaysaa dagaalka ay ku wada Xisbullah, inkastoo Israa'iil aan la aamini doonin oo ay mar walba dagaalka soo celin doonto iyadoo marmarsiyo samaynayso. Arrinta afraad ee Iiraan faa'iiday waxay tahay uraniumkeeda lama qaadayo, keliya waxay leedahay nuclear ma samaysanayo. Hormusna lacagta laga qaadaya 60 maalmood, 60 maalmood kadib iyada iyo 60 maalmood oo lacag la'aana kadib iyada waxaa ka wada hadli doona Cumaan. Intaasoo guula ayay Iiraan dagaalkan heshiiskan ku gaartay dagaalka kadib. Waayahay, aynu u gudubno qodobka ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si adag uga soo horjeestay in Israa'iil ay xoog uga saartay Qaza dadka reer Falastiin ee reer Qaza. Isbuucan Israa'iil waxa ay sheegtay war aada loola yaabay, kaasoo ah reer Qaza waxay ogolaadeen, bay tiri, inay dhulkooda ka baxaan si iskooda ah. Taas Sacuudiga, Turkiga, dowladihii muslimiinta oo dhan way ka soo horjeesteen iyo dowladaha caalamka intooda badan oo ay ku jirto Spain, Belgium, Ireland. Waxay leeyihiin dhulkan reer Qaza xoog baa la rabaa in looga saaro. In xoog looga saarayana ma ahan in bambooyin lagu garaaco keliya iyo gantaalo, Laakiin Israa'iil waxay ka jirtay cunnadii dadkii, baahi baa lagu qasbay. Qaar badan baa hadda diyaar oo inay qaxaan, qaar baa caruurtoodii ku hor dhimanaya, gaajo u rafaadsan. Israa'iil bani aadamkii bay go'dooneen. Xitaa xayawaanka sidaa looma galo sida ay bani aadamka u galayso. Waa qolo naxariistii ka maqan marka laga hadlay maamulka Netanyahu kooxdiisa. Xitaa Yuhuudda dad baa kasoo horjeeda wuxuu samaynayo Netanyahu iyo kooxdiisa oo dembiye dagaal lagu eedeeyey. Iska dhaaf wax kale, Kiristaanka Yuhuudda qaar badan oo ka mid ah khiyaartooda ka soo horjeeda. Waxaa loo arkaa wuxuu samaynaya Netanyahu iyo kooxdiisa, Ben Gvir iyo Bezalel iyo heer caqliga insaanka uu ka gudbay. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan wuxuu leeyahay: ma aqbali doono in nalaga dhaadhiciyo reer Gaza ayaa si iskooda u baxaya. Waxaan u aqoonsanaynaa, buu leeyahay, xoog ku saaris iyo dembi dagaal. Ila daawo.
رفضنا القاطع لأي طرح يتعلق بتهجير الفلسطينيين من أراضيهم، وهذا يمتد لكل أشكال هذا التهجير. وهناك البعض الذي يسعى إلى توصيف بعض أن أشكال المغادرة الفلسطينية بالطوعية، ولا يمكن الحديث عن مغادرة طوعية في ظل حرمان الفلسطينيين في غزة من أبسط مقومات الحياة. فإذا كانت المساعدات لا تدخل، وإذا كانت الناس لا تجد الغذاء والمشرب والكهرباء، وإذا كانت مهددة بكل يوم بقصف عسكري، فحتى لو اضطر أحدهم المغادرة، هذه ليست مغادرة طوعية، هذه شكل من أشكال الإجبار. ولذلك يجب أن يكون واضحا أن أي تهجير تحت أي ذريعة للفلسطينيين في غزة مرفوض رفضا قطعيا، وأي طرح يحاول أن يضع مغادرة الفلسطينيين أو إتاحة الفرصة كما يقال للفلسطينيين المغادرة الطوعية في ظل هذه الظروف، هذا مجرد استذكاء.
Intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Mowqifka Sacuudiga iyo dunida Islaamka wuu caddeeyey iyo wasiirada arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay si kastoo Falastiiniyiinta dhulkooda looga saaro, wax walba ha loogu yeero, waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay xoog ku saaris. Israa'iilna waxay isku dayaysaa inay magacyo kale u samaysa iyo marmarsiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo afjaraynaa Tucker Carlson, wariyaha caanka, ayaa dhulka ku jiiday Trump. Wuxuu yidhi Netanyahu iyo Trump dagaalkan way ku jabeen, waxba yaan ummadda loo marmarsiyoonin. Wuxuu yidhi Iiraan marka hore Hormuus ma xirneen, hadda way xirtay. Fur baa la dhahay, way furaysaa. 60 maalmo kadib lacag bay qaadanaysaa. Yaa faa'iido qabuu leeyahay? Waxaa faa'iido qabta Iiraan. After 6 days of free oo lagu gudbaa Hormuus kadib, wixii lacag laga qaadaa xitaa Maraykan Israa'iil lagalama hadlayo buu leeyahay. Waxaa lagala hadli doonaa Cumaan. Taa macnaheedu waxa ay tahay in Iiraaniyiintu ay dakhli dheeraada samayn doonaan. Midda kale, Israa'iil dagaalkan waxay u raadin doontaa marmarsiyo ay ku sii haysato dhulka reer Lubnaan. Qiil bay u samayn doontaa. Macnaha mar walba dagaal aan dhammaan iyo dhibaataa Maraykan lagu dhex wadi doonaa. Isku soo duub, waxaa adduunka maanta u caddaatay awoodda reer Iiraan. Ila daawo.
Very shortly after this war commenced, Israel decided, oh, wait, we're going to take this opportunity not to achieve the goals that they convinced President Trump to tell our nation about, but instead to do something we've wanted to do for a long time, which is steal southern Lebanon. And so very shortly after this war began, Israel started a new war with American weapons paid for by American taxpayers designed to take land from Lebanon, all the land south of the Litani River, which kind of bisects the country diagonally, and then starts hitting Beirut on the Mediterranean, an ancient and beautiful city, maybe the most beautiful city in the world. And Israeli warplanes started blowing up civilians in the middle of Beirut while the United States was occupied.
Waay, qaybta ayaanu ka soo qaadanaynaa in yar oo ka mid ah hadalkii Tucker Carlson oo hadal dheera. Wuxuu leeyahay Israa'iil khiyaano kale wadataa. Dagaalka markuu bilowday dagaal kale kusoo furtay buu dhahay. Israa'iil iyo Maraykan waxay isku ogaayeen Iiraan in la weeraro, Lubnaanna way sii aaday. Kan intuu Maraykan iyaga ku mashquulsanaayeen, mid kale kasii hoos furtay buu dhahay. Koonfurta Lubnaan bay weerar kusii ballaarisay, iyadoo Litani River qabsatay, kusii dhowaad, sii gudubtay, koonfurta gudubtay, waqooyiga usii socotay. Wuxuu yidhi waxay burburisay mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu qurxoonaa oo la dhihi kara xitaa adduunka iyada ugu qurxoonayd, Bayruut. Waxay ka dhigtay maanta meel burbursan. Macnaha lacagtii, dhaqaalihii, hubkii Maraykanka ayay Israa'iil dagaal ku furaysaa buu dhahay Netanyahu. Fowdo aan dhammaan ayaa lagu jirayaa, ujeedkan uu yahay in fawdo iyo khalalaaso iyo dhib adduunka lagu beero. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.